Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bariga bulshada, waxaan ilaa waqtiga tahay waxaan wanaagsan. Kusoo dhawaada subscribe, like, share,
Qarankay waxay koriyaan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barahayga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii tahay markaa kugu horreysaa soo booqato bartida YouTube, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe sartid, gambaleelka furatid, like sartid, videoga sii share gelisid. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan falaaqeynta ciyaaraha xiisaha iyo xamaasada badan ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba degmada Balcad oo si cajiib la u soconaya. Runtii tartanka ayaan guud ahaan falaaqeyn guud ku samayn doonaa. Ee tartanka ilaa iyo hadda kulamo dhowr ah ayaa laga ciyaaray. Kulankii furitaanka haddii aynu fiirino, waxaa wada ciyaaray degmooyinka Gubadley iyo Hiliwaa. Ciyaar xiisii xamaasad badan oo ka dhacday garoonka Engineer Yariisow Stadium Exconis. Ciyaartaa waxay kusoo idlaatay guud ahaan barbardhac 0-0 ah. Gubadley iyo Hiliwaa ayaana halkaas isku mari waayey oo ciyaartoodii waxaa waaye group A ka tirsaneed waxay kusoo idlaatay 0-0. Gubadley iyo Hiliwaa runtii kulamadooda dambe waxay la yimaadaan waan arki doonaa haddii Alla idmo. Haddiinu fiirino ciyaarihii kale ee laga ciyaaray isla tartankane, waxaa ka mid ahaa degmooyinka Warta Nabadda iyo Daarusalaam ayaa iyana ku wada ciyaaray garoonka Engineer Yariisow Stadium, isla kulan xiiso iyo xamaasad badan oo ka tirsanaa gruubka heerka guruubyada. Degmada Warta Nabadda ayaana 2-0 looga adkaaday Daarusalaam. Sanadka runtii wacdare ayay dhigaysaa, 2-0 ayay kaga adkaadeen Warta Nabadda, oo Warta Nabadda barbaaxshadii ugu horreysay ee tartanka degmooyinka iyo gobolka Banaadir ayaa ku dhacday. Sidoo kale degmooyinka Garasbaaley iyo Shibis ayaa iyana wada ciyaaray kulan xiise iyo xamaasad badan. Haddii Daarusalaam oo deegaan ahayd sanadkii hore haatan loo magacaabay degmo ay dhegaha ka garaacday degmada faca weyn ee Warta Nabadda ex Wardhiigley. Sidoo kale deegaanka hadda degmada la siiyey ee Garasbaaley ayaa iyana dharbaaxsho kulul ka kiciyey degmada faca weyn ee Shibis. Runtii 1-0 ayaa looga adkaaday degmada Shibis, oo Garasbaaleyna waxay tiri guul ayaa naga go'ano, guul ayay gaareen. Eno Banteke iyo kooxdiisii ee Garasbaaley guul ayay ku furtay runtii, 1-0 ayayna kaga adkaadeen. Hadday sheeka halkaa marayso, waxaa iyana wada ciyaaray degmooyinka Xoogweynta Hodan iyo Karaan. Karaan oo taageerayaal cajiib ah lagu yaqaano runtii, ilaa iyo kitaangahana soo buuxiyey sanad walbo meelo fiican iyagoon gaarin xitaa taageeri jiray degmadooda. Sanadkan runtii ififaalo fiican ayay leeyihiinoo Hodanay dhagaha ka garaaceen oo 2-1 ayay kaga adkaadeen degmada Hodan. Runtii reer Kaaraan sanadkan muraad ayay leeyihiin, 2-1 ayayna ku adkaadeen oo waa ay guuleysteen. Haddiinu fiirino ciyaarihii kale ee dhacayna, waxaa ka mid ahaa degmooyinka Daynile iyo Xamar Jajab oo shalay wada ciyaarayna, ciyaartoodu waxay kusoo idlaatay barbardhac gool la'aan ah, 0-0. Waa la ismari waaya runtii. Daynile iyo Xamar Jajab waa ay ismari waayeenoo 0-0 ay ku kala tageen. Waan arkaynaa kulmadooda dambe waxa ay la yimaadaan oo ay soo bandhigaan. Wadajir iyo Kaxda sidoo kale shalay ayay wada ciyaareen kulan xiise iyo xamaasad badan. Degmada Kaxdana dharbaaxsho xanuun badan ayaa ku dhacday. Wadajir ayaa 2-1 kaga adkaatay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Haddii aynu fiirino ciyaaraha xiisaha iyo xamaasadda leh ee maanta jirana, waxaa ka mid ah runtii maanta ciyaaro xiise iyo xamaasad badan ayaa jiro maalinimo Arbaca ah ee 11-ka bish sagaalaad ee 2024. Haddaynu fiirino kulanka ugu horeeya, waxaa wada ciyaari doona degmooyinka Shangaani iyo Waaberi, ciyaar xiise iyo xamaasad badan oo 8 saac duhurnimo ka dhici doonta ligada caalamiga Engineer Yariisow Stadium Exconis. Haddii aynu fiirino isla kulanka labaad ee maanta jirana, waa kulanka u dhexeeya degmooyinka Balcad, degmada Balcad oo sanadkan ku casuuman tartanka, iyo weliba degmada Dharkiinley oo ka mid ah degmooyinka ugu adag tartanka. 10 saac galabnimo ayay ciyaartaas ka dhici doontaa ligada caalamiga Engineer Yariisow Stadium. Guud ahaan ciyaarihii laga ciyaaray tartanka degmooyinka iyo kuwa maanta laga ciyaaray falanqeynta aan ku sameynaya halkaas kusoo gabagabeynaya. Anigu waa Zikri Macalin Zikri Capital. Haddaad nala soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, waxaan ka codsanaya inaad subscribe sartid barteeda YouTube-ka, like sartid videoga, sina share gelisid. Aad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaan idinkaga tegay.
Intaa kubad lagu tartamay u Safteen wataa.